Bismillahi raxmaan raxiim. Weli waxaan ku jirnaa gabayada qaybtii oo isku qaafiyadda aheeda alifleyda. Markaana waxaan soo qaadanayaa gabay halkudhegiisa la yidhaahdo Sow La Odhan Maayo. Dhowr ujeedo ayuu xambaarsan yahay. Ujeeddada koowaad oo ah eed kasta iyo dembi kasta iyo dhibaato kasta ummaddu si fikir la'aan ah ay isugu geysato oon ula kac ahayn. Cudur qabyaalad la yidhaaho lagu wada asiibay oo ay qofku isagoon ka fikirin maxaa dan ku ah iyo maxaa dan qaran ah ay isaga mataqaanaa taabacayaan oo iskaga raacayaan nin ama dembiile dagaal ah ama hogaamiye kooxeed ah, iyagoon dantoodii ka fikirin, qaladaad iyo dembi badan oo ay gelayaan oo haddana aysan ka ahayn inay wax dhibaato ay u bareereen ba aysan la ahayn oo danahoodii ku iloobayaan. Sow la odhan maayo, bal hadda ila eega iyo dhibaatada ummadoo dhan qaybta ugu dambaysoon ku sawiraya inay u keentay afar qodob oo kala ah madax adeeg, isla weyni, isuquuruwaa iyo wadaniyadda oo iyagoon u bislaan ay iska xornimo iska qaadatayna ay u sababtayaan gadaal kaga muujin doonaa. Sida tan ayaan ku bilaabay gabaygana. Ummad cadow isu ah oo isneceb oo is uurgubaya, ummad aqalladoodii gubo oo eeday gacantooda oo haddana isu ilmeyn markay eedi kala gaadho, isu daran isuna naxaba way wada ahaadaane, ujaadayna gararayn bulshada eed ku kala qaaday, kurayada ambaday ee fidnada armiga u qaaday ee inuu wax dilo ama la dilo aagga loo geliyey, howl anay ogeyn duul qabtaa waa allow sahale, lax dhukani abaar iyo colmoog sow la odhan maayo. Ummad laba aqoon-yahana dilay oo isugu aaray oo ayagoon midkoon eed lahayn aabi lagu maagay oo haddana agoontii u soo urursha qaaraanka, asxaankiiyo danuubtay galeen baan isla ekayne, ilowshiya dhowaan sidii umolo sow la odhan maayo. Uma tiri arlada cadow yimaad u oggolaan maayo oo haddana isbaarada dhigtee maatada afduuba. Waa ujeeddo laba kala fog oo aan isqabanayne, oraahdaasi uurkama turjumin sow la odhan maayo. Argagaxiso ummad culummadii ku ashtakaynaysa oo haddana la igu soo akhriya aayadaha diinka, afka iyo dhegtoodaan ismaqal sow la odhan maayo. Uma tiri qurbaha waxaan u imid waa aqoon kororsi, ilbaxnimaha joogtiyo cilmiga intifaacaane, oda xaaskii iyo ubadku dhalay laga ugaareeyey oo awoodda reerkii marwada oogadu ridatay ee amarku taagle la yidhi oridii kibirtay, kii oo aqalkii loo diiday oo afta ku harraaday, misna ehel kufaan iyo qabiil ku andacoonaya, abtirsiinyo beeleed xigtiyo ina adeeraysi kala ooda rogad waa kan baday ayatinli'iye, darsi inay u noqotay dahayd uurkutaalladiiye odogii dib jiray ee qurbaha naagu ka uryootay. Intaasoo dhibaataa ninkii araxda loo saaray ayaa aadmi ugu jecel dadqale ina adeerkiisa. Ambad iyo indoola ishagay haba ahaadeene, nin isagu iskabay inuu mid kale awr u sii kiciyo caqla diiday sheekada qurbaha oday ku seegseegay. Ehel ruuxna uma aha dagaal ooga anixine, aabbayahow dhashaadii inaad baadi ka ahaato ololkay shideen kuwii darteed eeddu kugu raacday inaad kala addeecdaay waa kuu aqoon yariye, adigiyo in kula mida ayaa lagu adeegtaaye. Oogadiisa duul nabar ku yaal eel ka sii kiciya oo asagu damqiyo fiitadiiyo aramadii boogta, waa kan ugu ayaan daran dhammaan noolahoo idile. Aarankaaba dida meel hadduu aar ka soo gale eh, inta lo iyo ari garan haddii aadme garan waayo. Idaan gowrac ka horsamada arag sow la odhan maayo. Markaan eegay oo aan fikiray eelka bixi waayey, saddex qodob bay noqotoo isdhalay aramidii boogto. Anaa irida iyo madax adeeg dhaxal awoowaada, isla weyni, kibir iyo qabkoo aabi doqoneeda, aqoon-yarida iyadoon ilbixin dowlad la ahaaday, isuquuriwaagoo fidnada udubdhigeediiya. Intaa weeye waxa ummadiyadu ku ibtaloobayso, dawaduna ku adag qoonkii aan eebba garansiinin. Ujeeddadu waxay tahay dadkii ahlu tawxiida een waajibkii eebba faray dhabuu addeecaynin, biyuhoo agyaal sow inuu oon u go'an maaha. Indhergarad damqada iyo ma maran oday xishoodaaye, akhyaarta maha jecel looma weyn talay iftiinshaane. Aqoon iyo haddii lagu fikiro garasho iimaan leh, albaab laba nabaddan loo maro bulshada kuma adkaadeene. Inta xuni in quman bay ra'yiga u oggolaan weyday. Iminkiyo dantii waa murtida udubdhegeediiye, Dareenkii abwaannimo, rayiga ka hal abuurkayga, iga hooya aaraa murtiya waa intaan karo eh. Ummadoo dhan waxay ku aflaxdo aayatiin qaran ah ayuunbaa u dana ruux kastoo waan ogsoonahay. Anshax suuban waa inuu noqdaa nolosha aas-aaska. Waxaad adigu jeceshahay u quur kuwa asaagaa ah. Markaad aqalka deriskaa gubtaa kaagu ololaaye, nabad iyo ammaan aad heshide ha isku aabyoonin. Ixtiraamkoo laysdhaafsadaa samuu abuuraaye, afka bara wanaag iyo akhlaaq ku amban maysaane. Waxaa laysku aamini karaa diinta oo qura ah, shareecada Ilaahay dejiyey waxaan ahayn diida. Ruux kastoo islaama la faray waajib aan harine, Liibaan adduun iyo nimcada aakhira u toosa. Ha raacina Ibliis oo Rabbiga qaata amarkiisa. Ha raacina Ibliis oo Rabbiga qaata amarkiisa.